Hugargara maskini inawo hufuraha, hugargara maskini inawo hufuraha. Nakhimpa yakini yosiwo kamzaha, maskini umaine TV ya dayaha. TV ya dayaha siwelele nilidi, TV ya dayaha siwelele nilidi. Komenti tomolani latani uhasidi, godomi ya itu Mahame Saidi.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan idilkiinba, si kastaad u daawanaysaan, insha Allahu tacaala waxaan ku sugannahay waa xaafadda markaasi ama hoyga uu ka degan yahay Nabadoon Maxamed Saciid Cubeyda. Dhabtii hawlihii markaasi aad u igmateen, insha Allahu tacaala wuu wadaa. Waxyaabihii ama codsigu markaasoo idin horay idin soo codsaday oo xilligan idinkaad usoo ajiibteenna hawshii wuu wadaa. Maanta wuxuu soo adeegay lix joodari oo markaasi kala duwan, sidoo kale bur iyo bariis iyo markaas maaragtay iyo sokor iyo timir iyo saliid, intuba markaasi adeega uu ka qayb yahay. Hadduu Allah waaxidkaa idmaayana, xilliga waa xilli markaasi kuleyl, markaas maaragtay waqtigana wuu u dhammaaday. Hadduu Allah waaxidkaa idmaayo, berito 12-kii ilaa wixii ka dambeeyo ayuu markaas maaragtay howlahani gudgali doonaa. Hawshaaniyo dhammaystiran oo tafaasiil oo markaasi dhammaystiran iyo dadyowga ama shacabka markaasi masaakiinta loogu talagalay berito hadduu Allah waaxidkaa idmaayo, iyagoo dhammaystiran insha Allahu tacala waad arki doontaan. Sidoo kale waxaa qayb ka ah finaanadooyin kitaabada markaas maaragtay masaajidka insha Allahu tacaala in la geeyo loogu talagalay hadduu Allah waaxidkaa idmaayo. Marka sidoo kale waxaa qayb ka ah, sida idinkugu sheegay, kitaabada Qur-aanka Kariimka oo markaas loogu talagalay in beydka Ilaahay markaas la geeyo. Sidoo kale maasha Allah finaanadooyin oo markaas maaragtay tiro badan, sida maaliyadooyin oo nimanka ragga loogu talagalay iyagoo qaybo badan lah, waa kuwan ujeedaan insha Allah ayagoo dhammaystiran oo tafaasiishana dhammaystiran hadduu Ilaahay waaxidkaa idmaayo berito hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Nabadoonka hawshiisu way socotaa. Nabadoon Maxamed Saciid Cubeyda oo ah nabadoon markaas maaragtay nabadoonka beesha Carbeed oo Soomaaliya markaasi ee degan ee Baraawe oo dhowaan loo doortay, howlihii iyo waxyaabihii markaas aad ku ogeedeen marna ma uusan dhaafin insha Allah. Waxaan leenahay nabadoone, hawsha oo Ilaahay markaas maaragtay ama mas-uuliyadda markaasi dusha lagaa saaray oo Ilaahay xilkaasa kula garab galan leenahay insha Allahu tacaala. Daawadayaasha qiimaha badanow, berito hadduu Ilaahay waaxidkaa idmaayo.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muxsiniinta kheyrka jecel waan islaamay. Hadda waxaan soo galnay qaybihii oo biyaha iyo joodariyaasha ciyaalka ujeedisay u darxuman yihiin, maasha Allah. Hurdada laga kaco dhammaan inta taageersan dhanbo waxaan leeyahay ka kaca hurdada. Ramadaan mubaarak. Waa kuna insha Allah meesha aan la fujiyo dukaankeena waa joognaa. 10-ka dambena waa taqaaniin fitriga iyo dhar iidka, maasha Allah. Haloo diyaar garoobo, haloo diyaar garoobo dhammaantiin. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak ayaan leenahay.
Lamaad aan kasoo naqti dhibi jire, waxay macnaha meel koon dhibi jire. Haddii Ilaahay gacantaa wal soo gelishay ama meel ay taas soo qayli dhan reer marka in waak afeer marka boromore kuleed aan ku kaside, laak adna si fiican iska dayidaan. Macnaa dhor iid jire wali jire ilmi yatiiman. Hadda ilmada ko inta dhan yatiiman yaan waa kuwan makasin ad dhib jire. Ilaahay gacantaa wal khayr leh alaa soo gelisha, caafimaad khayr lahaye alaa kusish ilmada kon yatiin iyo Ilaahay wal gargaare dad soo gargaar insha Allahu tacaala. Dhibkaas jire nikoon odada xaafadda iyo inta laka noolyahay diyo reebta waa kanaa diyo reebta bishis rafaati